Marka dhalinyara, mar kale soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni oo aad iyo aad idiin dhowraya ku soo dhowaada. Ilaahay idankiis waad guulaysanaysaan, waanad guulaysateen, waad soo adkaysateen. Tababaro adag oo aan dad caadiya aanay mari karin ayaad soo marteen, waa ku adkaysateen. Waa mahadsantihiin, waana guulaysanaysaan haddii alla yidhaah. Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey, halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xorowdo cadowga aad iyo aad u ba'an ee dalkan iyo dadkiisa muddada dheer dullaystay. Mar walba iyo meel walboon taagannahayne inaan u mahad celinno, annaan xusno magacooda ka caajisi mayna haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf badanaad leedihiin, waa laidin dhowraayey. Xigmad nin abwaanaho Soomaaliyeed uu yiriyaa jirto: marka baadiyaha la joogo awraa la dhaansadaayo biyaha lagu doontaa, sow maaha? Marka yacni asiga oo aad iyo aad ula waantamayo ayaa wuxuu yidhi: ninka reer u dhaanshay ee dadku dhowrayeen ee dhexda owrkii kaga lumay, reer dhammoo intaasoo qadsanaa ayaa biyo oo u doonay, biyihii mugo owrkiia dhexda kaga lumayba, maxaaba biyo uu keenaaba, owrkii iyo haamihii iyo wixii saarnaaya ayaa dhexda kaga lumay. Waa laga ducaystaa marka, Ilaahay nagama dhigaa la yidhaah. Ilaahay idankiis ilaaya haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo haybad ayuu ka kasbaday ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dagaalkan sharaf iyo haybad ay ka kasbatay, laanna nimanka aad maqasheenoo Macwiisley la yidhaahdo waa niman shacaba oo geelooda ilaashanayey, cadowgaani ou karay. Markii ay arkeen ciidankii oo dhaqaaqayana daba kacay oo ku biiray oo yidhi waana.